Sheekada gabadhii adduunka dhan waa qabsatay. Haddaa gabadhaan la socon sheekadeeda iisoo dhawow. Gabadhan ayaa magaceeda waxaa la dhihi jiray Anna Nicole Smith. Waxay jirtay 26 sano. Waxay ka mid ahayd gabdhaha modelka ah oo dharka xayeysiiyo oo caanka ah. 1994 ayay sheekadan dhacday. Gabadhan ayaa waxay guursatay nin 89 sano jiro. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nimanka ugu lacagta badan oo saliidda ama gaaska saa u taqaanin ka ganacsada ayuu ahaa. Gabadha naftirkeeda ma ay yaraysa, naag model ay ahayd oo lacag haysato. Gabadhii ayaa asxaabteedii iyo dadkeedii oo dhan la yaabeen oo la dhahay: "Lacagna kuuma yaree, ninkan jiiska ahoo gaariga ku fadhiyo oo tabcaanka ahoo sii dhimanaya maxaa kuu geeyey?" Ninka dhinaciisana waxay taagan yihiin: "Gabadhan lacag ayay ninkan ku guursanaysaa." Labada dhinac ayaa la iska soo horjeesta. Gabadhan gabar magac leh oo caan ah oo lacag u baahnayn inay tahay. Calaayi taxaal, gabadhii ninkii waa u go'day. 1 sano iyo 2 bilood ayay ninkeeda banaana ay ka aadin. Siday uga taxadaraysay, u ilaashanaysay, garabkiisa u taagnayd. Markii la gaaray 1995 ayaa odaygii dhintay. Odaygii mar alle markuu dhintay, $1 gabadhii ugama u tegin. Adduunweynihii ayaa afkii gacanta laysa saaray. Gabadhii ayaa qaracantay oo koomo gashay. Gabadhi ayaa ninkii maxkamad ehelkiisii aqrabkiisii la kortay. Gabadhii ayaa lacag inay ka gashay meeshaas ma ogi, shilin ooga soo bixin. Sanado maxkamadii waxay socotay, gabadhii kumi kubkama aynan siinin. Gabadhii ayaa adduunweynaha meel walba lagu soo qaatay, jaraa'id ha dhihin, meel walba ha dhihin, jidka way mari weysay. Gabadhii depression xun ayaa ku dhacay. Guri ayay gabadhii isku xirtay. Intaasoo sano guri ku xirnayd, modelnimadii farihii ay ka qaaday. Meel alla meelay marta waxaa loo bixiyay gabadhii duqa lacagta u guursatay oo shilinka uu uga tegin. Gabadhii ayaa waxaan ku dhahay hal mar isbedeshay, nolosha ka burburtay, mugdi gashay. Aakhirtaankii 2 sano ka bacdi gabadhii ayaa waxaa dhacday sun intay kaniiniyo isku daldashay oo sun iska cabtay ayay tiri: "Adduunkii iskaga tag." Adduunkiina taariikh ayay ku reebtay oo qof walba tusaale ayay u noqotay, oo waxaa loo bixiyey gabadhii ninka inta lacagta ku guursatay haddana shilinka aan ooga tegin.